Dhawaada warbixinadii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda Gaza caawa sida ay tahay, maxaa Gaza ka soconaya saacadihii ugu dambeeyey, maxaa dhacay guud ahaanba caalamka bariga dhexe iyo hogaamiyaasha hadlay hadallada hanjabaada la isdhaafsaday Xamaas, Xisbullah iyo weliba sidoo kale Xuutiyiinta Yemen, Iiraan oo qudheeda hadashay. Dhammaanba update-kii ugu dambeeyey ayaan soo gudbin doonaa. Habeen wanaagsan, mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Israa'iil ayaan ku bilaabi doonaa ee update-keena. Waxa ay sheegtay in 250 weerar xalay ay ka geystay magaalada Gaza, waxaana lasoo warinaya in Israa'iil xalay mar kale xasuuq ba'an ay ka geysatay magaalada Gaza. 250 weerar oo Israa'iil ay geysatay weli ma aysan gaarin hadafkii ay lahayd. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa goor dhubaahisay burburka gaadiid aad u badan oo ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa xadka koonfurta Lubnaan oo la leedahay Israa'iil. Xisbullah waxay sheegtay inay burburiyeen dhowr ka mid ah gaadiidka ciidanka Israa'iil, sidoo kalena kuwana ay gacanta ku dhigeen. Xisbullah waxay sheegeen in haddii Israa'iil aysan joojin duqeynta arxandarrada ah ee Gaza ka wado, in Xisbullah si toosa dagaalka ugu soo biiri doono. Ma jiri doonto sabab aan kaga hakanno dagaalka inta ay sii socdaan duqeynta dhul, cir iyo bad ee Gaza ku socota, ayuu yidhi sarkaal u hadlay Xisbullah. Xisbullah waxay sheegeen in dagaalka ka bilaabi doono koonfurta Lubnaan oo Israa'iil ah halka ugu dhow ee xadka iyo baabuurteeda ay joogaan. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa weli ugu digaya Israel inay ballaariso howlgalkeeda dhinaca dhulka, iyadoo doonaysa inay gudaha Gaza kula dagaalanto dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta, iyadoo wargeyska New York Times uu sheegay in maamulka Joe Biden ay arkayaan in dhegaha uu ka fariistay Netanyahu digniinta uu la wadaagay. Tani waxa uu sheegay inay ka dhalan karto xaalad kale oo hubanti la'aan oo bariga dhexe la xiriirta. Israa'iil inta badan labadii toddobaad ee ugu dambeysay wax horumar ah maysan ka sameyn howlgalka dhanka dhulka ah muddada uu socday. Waxa ayse la kulantay khasaaro dhimasho, dhaawac, burbur baabuurteeda soo gaara iyo weliba dhaqaalo badan oo kaga baxay dagaalka. Dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ayaase u muuqda kuwa si tartiib tartiiba dagaalka u wada. Mar walba oo Israa'iil awoodeeda isku geysa marinka Gaza, waxay ka dhigan tahay mar walba oo Israa'iil uu kusii kordhayo khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo taangiyada laga burburinayo. 3 toddobaad in ka badan weerar dhul, cir iyo bad Israa'iil ay ku qaaday, weli gudaha magaalada Gaza way geli la'dahay, weli waxay gaari la'dahay bartilmaameedkeedii ahaa in xooga kusii furato maxaabiista laga hayso. Weli waxay tirtiri la'dahay dagaalyahanada Xamaas sida muuqata. Awood walba oo militarin waa isticmaashay, waana sababta uu Maraykanka hadda ugu digayo inuusan Israa'iil aysan ballaarin howlgalkeeda dhanka dhulka ah ee Gaza. Haddii ay ballaarisana ciqaab kale ayaa ka dhalan karta. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ayaa sheegay in howlgalladii saaki ay fuliyeen ay ku burburiyeen saddex taangi oo ciidanka Israa'iil ay lahaayeen. Afar cagaf cagaf oo Israa'iil ay isticmaalaysay ayaa lagu burburiyey duleedka xerada lagu magacaabo Al-Shata ee ku taala magaalada Gaza qaybta waqooyi. Xogaga Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in guulo militari oo muuqda ay gaareen marka la eego waxyaabaha dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dalkaasi Jarmalka ayaa goordhow galabta wuxuu gaaray magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel, waxaana la arkaya isagoo ku sugan cisbitaalka lagu magacaabo Shifa, halkaasoo dhiig ugu shubaya ciidamada Israel ee kusoo dhaawacmay dagaalka. Taliyaha ugu sarreeya militariga dalkaasi Jarmalka oo Tel Aviv tegay ayaa dhiig u shubay askarta ciidanka Israel. Tani waxay muujinaysaa dhaawaca tirabeelka askarta Israel in cisbitaalada ugu waaweyn ee Gaza ay buux dhaafiyeen. Dhinaca kale, Jarmalka ayaa hadda u muujinaya taageero weyn oo uu siinayo Israa'iil dhinac walba marka la eega. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Malaysia Anwar Ibrahim ayaa sheegay inaysan aqoonsan doonin cunaqabateyn kasta oo lagu soo beega ama cunaqabateyn kasta oo la saara dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta iyo taageerayaashooda, isagoo tilmaamay mid hal dhinac ah. Anwar oo ka mid ah hogaamiyaasha farakutiriska ee taageera dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ayaa intaa ku daray in dowlad madax bannaan oo Falastiin la helaa ay tahay xalka keliya ee bariga dhexe, isagoo sheegay in sida keliya ee bariga dhexe lagu wada joogi karo ay tahay in dowlad madax bannaana loo aqoonsado, uuna yahay go'aan ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Ma aqoonsan doono cunuqabateyn kastoo hal dhinac ah oo dhinacyadu ay saaraan, ayuu ku celceliyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Malaysia. Ra-iisul wasaaraha Malaysia waxa uu sheegay in Xamaas aan cunuqabateyn la saari karin, ayna yihiin koox u dagaalamaya xurriyadda dalkooda iyo inay nolol qurux badan ku noolaadaan. Cunuqabateyn hal dhinaca dunidu kama jirto, ma taageeri doono, waan kasoo horjeednaa, ayuu ku celceliyey. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Malaysia Anwar Ibrahim ayaa boqolaal kun oo reer Malaysia kula hadlayay gudaha magaalada dalkaasi, asagoo sheegay in wax walba oo caawinaada oo Xamaas ah dowladda ay bixin doonto.
Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ayaa ballaariyay weerarada ay la beegsanayeen ciidanka Israa'iil isku dayaya inay ballaariyaan qayb ka mid ah waqooyiga Gaza ee howlgalkooda dhinaca militariga. Ilaa lix weerar oo loo adeegsaday madaafiic ayaa qaarkood loo qeybiyey taangiye iyo gaadiid gaashaaman tan iyo saaki ee kula dagaalamayay ciidanka Israa'iil meel ka baxsan magaalada Gaza banaankeeda. Israa'iil waxay wajahaysaa mid ka mid ah guuldarooyinka ugu xanuunka badan marka la eego howlgalkeeda dhinaca dhulka, cirka iyo badda ay qaadeen. Dhammaan howlgalladaasi waxay u muuqdaan maysan natiijo ka keenin Israa'iil marka la eega. Celcelis ahaan ku dhowaad ilaa iyo 160 caruur ayaa lagu dilay magaalada Gaza maalin kasta, iyadoo lagu saleynayo dhimashada tirabeelka ee Gaza ee duqeymaha diyaaradeed Israa'iil ay geysanayeen. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa tiri, iyo weliba sidoo kale hay-adda caafimaadka WHO ee Qaramada Midoobay u diiwaan gashan ayaa sheegay in 160 caruur ah in maalin walba ay ku dhintaan marinka Gaza ayna ka dhalato duqeynta arxandarrada ah ee Israa'iil ay ka wado Gaza. Dhinaca kale, update-kii ugu dambeeyay haddii aan ku socono, wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in dhammaadka dagaalka Gaza ciidamada Israa'iil ay heli doonaan xorriyad buuxda iyadoo ay xadidan tahay howlgalkaasi. Asagoo hadalkiisa fadhiya wuxuu fadhi gaar ah ka sheegay, wuxuu yidhi uu la hadlay guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca baarlamaanka dalkaasi Israa'iil: waxaa jira qalab militari oon haysano, nidaam difaaceedkiinu aad ayuu u sarreeyaa, nidaamka amniga anaga ayaa hogaaminayna, waxaana qorshaheenu uu yahay inaan tirtirno Xamaas oo dhan, Khazana ay noqoto magaalo Israa'iil gacanta ugu jirto, ayuu yidhi wasiirka difaaca. Wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu sheegay in ujeedkooda ugu weyn ay tahay in Gaza ay noqoto magaalo ka caagan Xamaas, inta laga gaarayana duqeyntu ay wadi doonaan. Dhinaca kale, ku-xigeenka hogaamiyaha Xisbullah ayaa sheegay inay suurtagal tahay in dagaalka ay kusoo biiraan oo ay si toosa dagaalka usoo galaan, maadaama iska horimaadyada ay ka soo dhaytay mid xoogan. Haddii aysan Israa'iil caawa wixii ka dambeeya aanay joojin weerarada ay ka geysanayso marinka Gaza, waxaan kusoo biiri doonaa dagaalka, si toos ayaan dagaalka usoo geli doonaa, ayuu yiri maruu la hadlayay telefishinka NBC ee Mareykanka laga leeyahay. Asagoo hadalkiisii wata wuxuu yiri: sida Mareykanka iyo caalamka intooda kale ay u garab istaageen Israa'iil, annaga xaq ayaan u leenahay inaan garab istaagno oo aan garab istaag u muujino haweenka iyo caruurta la dilaya, guryahooda la duminaya. Xaq ayaan u leenahay inaan difaacno, waan taageerinaa Falastiin, ma jirto cid nagu diidi karta taageeradeena, ayuu yiri hogaamiye ku-xigeenka Xisbullah. Hogaamiye ku-xigeenka Xisbullah wuxuu sheegay in howlgalkan markan si toos ay ugu soo biiri doonaan oo dulqaadkii uu ka dhammaaday. Dadweyne badan ayaa ku baqaya in la joojiyo duqeymaha Gaza iyo weliba iska horimaadyada halkaasi ka socda. Shirkada waa shirka hogaamiyaasha G7 ayaa ka furmay magaalada Tokyo ee dalkaasi Jabaan, waxaana hogaamiyaasha loo sheegay inay joojiyaan duqeymaha ah. Magaalooyinka adduunka iyo tirada Yuhuudda ku nool ayaa hadda la baahiyey. Sida muuqatana khariiradan cusub ee lasoo bandhigay, magaalada New York ayaa noqotay magaalada ugu badan ee Yuhuudda ay ku nool yihiin. 1,600,000 oo qof oo Israa'iiliyiin ayaa ku nool magaalada New York, caasimadda Mareykanka. Magaalooyinka kale lasoo bandhigay sida Baariis iyo weliba sidoo kale Ankara, Toronto oo Canada ah iyo wadamo kale, dhammaantood waxaa muuqata in Mareykanka uu ka sarreeyo. Dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ayaa sheegay in laba gantaal galabta ay ku tuureen taangiyada Israel ayna burburiyeen. Dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta waxay sheegeen in sidoo kale ay gubeen laba ka mid a taangiyada oo howlgal militari ku jiray, sida Aljaziira uu caawa tabinayo. Tirada dhimashada weerarada Israa'iil ee Gaza ayaa kor u kacday. 10,328 ayay isugu jiraan dadka ku dhintay Gaza. 4,000 oo ka mid a waa caruur, 2,000 oo ka midana waa haween, sida warbixinta wasaaradda caafimaadku ay caawa ku sheegtay. Dhinaca kale, Xamaas ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin inay sii daayaan 12 maxbuus oo ajaaniib ah, balse waxay tilmaameen in caqabad ay ku tahay siideentooda Xamaas, waa siideentooda ay caqabad ku tahay Israa'iil oo duqeyn xoogan ay ka wado Gaza. Tani ay keeni karto inaysan sii deyn dhammaanba maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Maxaa soconaya hadda? Baarlamaanka dalkaasi Turkiga ayaa mamnuucay maqaaxyaha ku dhex yaala xarunta baarlamaanka in aan lagu iibin agabyada laga keenayo gudaha Israa'iil iyo shirkadaha Israa'iil ee maalgeliso ee baarlamaanka Turkidu waxay ku iibsan jireen. Qoraal rasmi ah baarlamaanka ka soo baxay waxay mamnuuceen dhammaanba adeegyada ka imaanaya dhanka Israa'iil ee shirkadaha ay bixinayaan. Laakiin Ilo baarlamaanka ka tirsan ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in cabitaanada Coca-Cola iyo cabitaano badan oo dhanka Israel baarlamaanka kaga imaanayay ay joojiyeen. Dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ayaa soo bandhigaya muuqaal iska hor imaad ah oo ay la galeen ciidanka Israel, halkaasoo ay bartilmaameysteen dhowr ka mid ah taangiyada Israa'iil oo la burburinayo. Dagaalka waqooyi Gaza ayaa ka dhacay. Muuqaalkan waa mid argagax ah oo qofka aan indhaha u dhameyn karin marka la eego xasuuqa ku dhacaya Israel. Muuqaalkan halkan kuma baahin karno oo sababo la xiriira shirkadda Facebook oo diidan wax walba oo la xiriira Xamaas dhinaceeda. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Casiisi ayaa magaalada Qaahira wadahadallo kula yeeshay agaasimaha CIA-da Mareykanka William Burns oo booqasho ku jooga gobolka. Intuu kulankani socday waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud iyo weliba sidoo kale goobaha kale ee qaarka, waa xaaladda guud ee gobolka iyo weliba gobolada kale ee xaaladaha adag ay ka jiraan ee dhanka militariga ah, gaar ahaan Gaza. Cabdifataax Casiisi wuxuu carabka ku adkeeyey in laga maarmaan ay tahay kow in la helo xabajoojin degdeg ah oo laga sameeyo si loo badbaadiyo dadka rayidka ah ee dhibaatadu ay wajahayaan. Helitaan gargaar bini'aadanimo ayaa kaloo qaybka waxyaabaha uu Cabdifataax Casiisi u sheegay. Cabdifataax Casiisi wuxuu sheegay in la joogo xilligii dadka Falastiiniyiinta la caawin lahaa, gurmad loo soo diri lahaa, wuxuuna sheegay inaan laga aamusi karin xaaladda adag ee hadda ka jirta Gaza. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in Israa'iil laga rabo inay ballan qaado fulinta heshiisyada la gala oo dhan. Wagaag update-kii ugu dambeeyay ayaan soo koobnay saaxiib. Xaaladda Gaza caawa waxaad moodaa in xoogaa ay ka xasiloon tahay sidii habeenadii hore ahayd, inkastoo duqeymo ay dhacayaan. Duqeymaha waa halkoodii, laakiin gantaaladii faraha badnaa ayaan caawa jirin. Macluumaadkan ayaan kusoo koobaynaa idaacaddeenna caawa saaxiib, nabadgelyo.